Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka horta waad aragteen, ooma baahnidiin waxa uu sameeyey in aada idinkaga sheekeeyo. Si kooban se haddaan u dul marno ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdulqaadir Abuukar Axmed. Da-diisa wuxuu ku sheegay 20 sano jir. Waxa uu waaxda Octoobar degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ku dilay, Allaha u naxariistay, marxuum la yidhaahdo Isaaq Aadan Cali. Ninka uu dilay ayaan wax yar sheekadiisa gudagelaynaa. Waxaa la sheegay inuu ku dhashay magaalada Baydhabo marxuumka. Waxaa hadda uu deganaa degmada Hodan. Ninkan waxaa inta taqaana ay inoo xaqiijiyeen inuu ahaa nin ganacsade rugcadaa ah oo isaga loo shaqeeyo, marna injineer ahaa. Waxaa la sheegay in kambani weyn oo uu leeyahay ay qandaraasyo ka haysato Xalane ama ka howlgasho gudaha Xalane, taas oo lagu magacaabo, sida la ii sheegay, AIG IAG. Waxaa la sheegay ninka inuu ahaa nin rugcadaa ku ah dhinaca maalgelinta dhulalka, macnaheed nin fahansan ganacsiga dhulka ayuu ahaa. Halka hadda lagu dilay oo ahayd Taleex, waaxda Octoobar, degmada Hodan, waxaa uga socday laba dabaq oo aad u dhaadheer oo dhismayaal ah. Waxaana la sheegay inuu ninkan yahay nin dad badan fursado shaqo siiyey. Qabiilkiisa dadka yaqaana waxay sheegeen inuu Garre yahay, ku dhashay laakiin magaalada Baydhaba. Ninka dilka geystay haddaba sheeko yaab leh oo uu laamaha amniga u sheegay iyo sida lagu qabtay ay suuragal u noqotay ayaa marka hore idinla wadaagaya. Marka uu ninkan aad ujeedaan dilka geystay, waxa uu isku dayay inuu goobta ka cararo. Waa uu cararay. Waxaa kasoo daba cararayay, sida laamaha amniga aan ka xigtay saraakiil weliba dadkii qabtay ka mid a, wiil yar oo uu dhalay marxuumka, kaas oo ku qaylinayay "Aabahey ayuu dilay, aabahey ayuu dilay." Waxaa la kowsaday wiilka qayladiisa saraakiil baabuur saarneed, waxayna arkeen ninkii sii cararaya iyo wiilkii qaylinayo dhahaya "Ninka aabahey uu dilay." Sidaa markiiba falcelinay sameeyeen, way eryadeen ninkii, gacanta ayaana lagu dhigay. Ninka marka la qabtay waxa uu ku hubaysnaa bambada gacanta laga tuuro, iyo sidoo kale waxa uu watay oo la xaqiijiyey bastoolad 15 qaada oo nuuceeda la yidhaahdo Belgium. Waraysi iyo xog ogaal qoto dheer ayaa loo galay. Kadibna ninka waxa uu sheegay in rag ganacsato ah ay siiyeen lacag $1,000 ah. Lacagtaas $1,000 ayuuna sheegay inuu ku qaatay dilka marxuumka Soomaalida oo dhan ay wada jeclayd, ganacsadaha ahaa ee Isaaq. 20 jirkan ayaa la ii xaqiijiyey inuu ahaa dadka degan halka loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, laakiin isagu waxaa la xaqiijiyey, afkiisana uu ka qirtay, inuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose. Markii la geeyey ninkan saldhigga, waxa uu bixin waayey magacyada ganacsatada isaga adeegsatay. Waxa uu sheegay in keliya taleefon lagala hadlayay, lacagta $1,000na laba mar oo kala duwan la siiyey, sidaasna uu mishinka ama qorshaha u fuliyey. Markii laga soo saari waayey magacyada inuu sheego, kiiskiisii waxaa loo wareejiyey hay-adda nabad sugidda, waxaana la geeyey qaybta Weliyow, halkaas oo hadda baaritaan qoto dheer lagu sii haayo. Balse kiiska ninkan iyo sirta uu bannaanka keenay waxay daaha ka rogaysaa in magaalada Muqdisho waxa ay ka degi la'daha aysan ahayn hal gacan oo ah Shabaab, balse ay jiraan gacmo badan oo ganacsatada qudhooda ay ka mid yihiin, kuwaas oo iyaga isbartilmaameysanaya. Ninka hadda la haayo waxa uu leeyahay $1,000 ayaa ninkan dhan inaa naftiisa dhaafiyo ku qaatay. Waxaas uu sheegay suuragal ayay noqon kartaa, maadaama ninkan uu ahaa nin ganacsade aad saameyn u leh, laba dhismo oo waaweyna hadda ay uga socotay halka loo yaqaano Taleex oo isaga uu milkeed leeyahay, kambani weyn oo ka howlgala xerada ee taliska ATMIS ee Xalanana uu madax ka yahay, nin aad maaragtay shaqooyin badan u qabtaa oo dadkuna ay aad u jecel yihiin oo af gaaban oo muxsin ah sida la sheegay ahaa. Waxaad fahmi karnaa meeshaas in ninkaas waxaa cadowga looga dhigtay ay ugu weyn tahay horumarkiisa qofeed iyo ganacsigiisa bulaalayay iyo waxqabadkiisii magaalada ka dhex muuqday. Laakiin dad badan oo baahi sheeganaya ayay cadowga hadday rabaan u adeegsan karaan inay sidaan oo kale ayaguna sameeyaan. Marka ma kala cadda in ninkan warka uu sheegay ee ganacsato inay lacagta siiyeen iyo in xitaa kaarta cusub ay la yimaadeen Shabaabka inay tahay.
Balse markiiba dadka aadka u dhiraan dhiriya arrimaha ammaanka waxay sheegayaan inaanay Shabaab lacag ku bixinaynin qof ganacsadaha noocan oo kalea inay dilaan oo iyaguba ay dhaafin karaan nafta. Balse haddayba tagto in qof la adeegsado, qofkiina uu leeyahay ganacsato ayaa lacag isiisay, warkaas war la rumaysan karo inuu yahay ayay dadku qaar ku doodayaan. Waxaan sugnaa ninkan xogta saxda ah iyo hay-addii ku shaqada lahayd oo hadda gacanta ku dhigtay oo ah nabad sugidda. Ninkan oo lasoo miiray oo warkii laga soo saaray ayaan sugi doonaa in warkan dabcan ummadda Soomaaliyeed ay aada ku danaynayso inay kala ogaato magaaladoodii waxaa ka degi la-dahay Shabaab keliya inaysan ahayn, inay noo caddeeyaan. Isaaq meydkiisa waxaa la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da. Eheladiisa ayaa la xaqiijiyey in lagu wareejin doono oo qorshe hadda uu socdo. Laamaha amniguna waxa ay qaadeen tallaab weyn oo runtii dhiirigelina. Bal ka waran wiilkii yaraa ee aabihiis lagu hordilay maanta, muxuu dareemayaa? Dhinac wuxuu ka dareemayaa niyajab aada u weyn, dhinacna cadaalad ayuu helay, maadaama ninkii uusan la baxsanin falkii foosha xumaa ee uu geystay, maantana gacanta ciidanka dowladda uu ku jiro. Wixii kasoo kordha kiiskan ayaa mar dhow faahfaahintiisa qotada dheer idinla wadaagi doona. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.